Ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan hogaamiyaashooda ayaa guulo waaweyn waxay ka sheegteen dagaaladii dhowaan ay kula galeen gobolkaasi xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in meelaha qaar si dhuumaaleysi ay kusoo galeen, halka kuwa qaarna iyagu ay haysteen, islamarkaana weeraro kala duwan ay ku qaadeen ciidamada macawisleyda. Waxaa wararku ay tilmaamayaan ama ay sheegeen baa hogaamiyaasha ciidamada macawisleyda oo warbaahinta la hadlay in dagaalkaasi ay guulo waaweyn ka sheegteen, jab xoogganna ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Haatana waxay sheegeen inay weli diyaar u yihiin in ay Al-Shabaab ka saaraan meelaha uga dhiman gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin. Ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan hogaamiyaashooda oo warbaahinta qaarkood ay la hadleen waxay sheegeen in Al-Shabaab ay dhibaato badan ku hayaan bulshada gobolka Hiiraan, islamarkaana in muddo ay weeraro kala duwan oo joogta ku hayeen iyo dhibaateyn ay ku hayeen. Haatanna ay tahay xilligii ciidamada macawisleyda ay halkaasi ka saari lahaayeen ama xubnahani Al-Shabaab ka tirsan ay ka saari lahaayeen meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan si dhibaatadooda looga dulqaado. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen in ay la wareegayaan deegaanada Al-Shabaab ay qabsadeen ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan haddii dadka deegaanku ay ka caawiyaan in deegaanadaasi gacanta Al-Shabaab ay ka saaraan, maadaama ciidamada xoogga halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale kuwii kale ee dadka deegaankuba aysan weli dhaqdhaqaaqyo sameyn ku aadan sidii deegaanadaasi ay dib ula wareegi lahaayeen. Ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa dhowaan dagaallo xooggan Al-Shabaab kula galay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana dagaal si qaas ah uga dhacay deegaan lagu magacaabay Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolkaasi, halkaas oo Al-Shabaab ay weeraro kusoo qaadeen, hase yeeshee lagu jebiyey islamarkaana meydadkooda lagu jiiday deegaanada ka ag dhowaa, halkaasina lagu arkayay qoryo fara badan oo Al-Shabaab ay inta daadiyeen ay ka carareen. Waxaana la sheegay inay ahaayeen xubno ahaay dad dhalinyaro ah islamarkaana weli aan dagaala gelin oo dhowaan tababar kooxda Al-Shabaab soo xireen. Waxay sheegeen ciidamada macawisleyda in dagaalkaasi lagu soo qalday xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegeen in sidoo kale maalmo kala duwan ay aruurinayeen qoryaha halkaasi ay iskaga tuureen xubnaha oo ay ka farxadeen. Ciidamada macawisleyda ayaa haatan ku dhowaaday deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona Al-Shabaab inta badanba duulaanka halkaa uga soo qaadayaan, waxaana ka mid ah meelahaasi deegaanka Aadan Yabaal oo dhowaan ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada macawisleyda dhowaan ama dhowr maalmood iyo ama habeenba ay howlgallo kala duwan deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka fuliyeen weeraro kala duwan oo Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey.